Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, aaska ruuxa dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha. Waxaa loo dibdhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan, haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu si ay samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay isagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 329aad, sheekh, ma bannaan tahay meydka in la geliyo tallaagad inta laga hubsanayo ciddii dishay?
Meydka ruuxa muslimka meydkiisa in la daahiyo sax maaha, waa in la dedejiyo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, aaska ruuxa dedejiya. Fain taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunaha. Hadday ruuxu wanaagsan oo ruux wanaagsan yahayna khayrkeedii baad u dedejinaysaane ha ka daahinina. Wain kaana siwaa daalika, hadday tahay ruuxun hadduu ahaana, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, shar baad qoortiinna ka dhigaysaane iska dedejiya. Marka meydka in la daahiyo sabab la'aan lama ogola, horay ha laga aaso. Waxaa loo dibdhigi karaa meydka oo thallaajada ama faranjiyeerka lagu sii hayn karaa haddii ay jirto sabab sharciya oo loo dibdhigayo. Maxaa ka mid a maalan, haddii looga baqayo in la dilay oo jinaayo looga baqayo baadhis lagu wado oo la doonayo in la ogaado miyaa la dilay mise wuu dhintay, oo xuquuq baa ka dhalanaysa. Markaa inta baadhista laga dhammaysanayo waa la daahin karaa. Haddii laga baqayo isagu inuu dhibaato geystay oo baadhis ay ku socoto, baadhistana jidhkan meydka ay wax kaga khuseeyaanna, inta baadhistaasi dhammaanayso waa la dibdhigi karaa. Haddii faxsi iyo baadhis isaga ku saabsan xuquuqi ka dhalanayso waa loo dibdhigi karaa. Laakiin waxaa khalad ah Soomaalidu si ay samayso oo ah meydkan ruux baa dilay ama lagu tusan yahay inuu dilay, waxaa la leeyahay ilaa kaas dilay isagana meydkiisa laga keenahayo laysla aasahay waa inuu faranjeer ku jiro. Waxaasi diin maaha, maxaa iska khuseeya ruuxani? Waxa weeyaan goortii ay dacwadiisu dhammaato oo la xukumo oo la dilo buu aaskiisa leeyahay. Ruuxan meydkaana wax kaga xidhan ma jiro. Adigu uun inaad u haysato waa ku ciilbaxayaana sax maaha, waa ku ciilbaxayaa meydka in loo haysto maaha, waa in la aaso. Kaa kaleeto ee dilkiisa inuu dilay loo haystana markii la xaqiijiyo inuu dilay oo la hubsado, isagana markiisa in la aaso waay. Laakiin labadooda aaskooda wax isaga xidhani haba yaraatee ma jiro sharcan, wallahu aclam.